Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha oo meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan rabay inaan halkan aan ka hadlo oo aan soo jeediyo mawaadiicda taagan. Mar kastaba wixii taagan ayaan jecelnahay inaan ka hadalno, shacabka Soomaaliyeedna aan u soo bandhigno wixii jira oo xaqiiqa oo dhab ah. Waxaan horta ugu horreyntii aan halkan rabaa inaan horta aan kala hadlo shacbi weynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeyn muddo isbuuc ka hor ah in Caabudwaaq ay ahayd goob nabada oon wax dhibaato ah ka taagnayn, maamul iyo shacab iyo dadna dadka meesha degan ay isku duubnaayeen. Waxaan arkaynay oon ku farxaynay shirar u socda dadka deegaanka degan oo ay kaga tashanayeen aayahooda, oo aan ogeyn in lagu qabtay guriga ugaaska. Waxaan ogeyn in mataqaanaa degmada Caabudwaaq ay yimaadeen wafdi ka socda SSC, oo aan ognahay si qiimo leh oo sharaf badan inay u soo dhoweeyeen ayagoo wada jira oo aan loo kala harin maamul iyo madax iyo mijo intaba iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ku noolaa. Ilaa ay haddana wafdigii weli uu joogo oo ay ku jiraan fantasiyihii iyo soo dhoweyntii maalinba meel laga marti qaado. Intaasoo dhan degmada Caabudwaaq wax dhibaataa habeeraatee kama jirin, laakiin mar qura ayaa waxaa dhacay wixii dhacay ee aad maqlayseen, ee ahaa in maamulkii degmada Caabudwaaq khilaaf uu soo kala dhex galay. Maantana waxaan maqlayay in dad isdiiwaan geliya oo dhahaya waxaanahay murashaxiin u tartamaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenada, iyo maamulkii horena uu joogo meeshii weli uu joogo. Waxaan aragnaa inay tahay khilaaf cusub oo la abuuray. Khilaafka hadduu ahaa mid soo jiitamaya oo laga warqabo waxbay ahaan leed, laakiin tanu waa khilaaf cusub oo soo baxaya. Marka sida aan xalayba aan soo qoray, saaxiibkay Muuse Jaalle Muusena uu hadda commenti uu ka soo bixiyey, annaga haddaan reer koonfureed lahay mahmahyo fantastiga iska leenahay lagu qoslo. Waxaa weeye baasha abeesada ah waad aragteen, way iska xamaarataa. Marka waxaan ku fikirnay haddaan reer koonfurnahay, talow abeesadaanu majo waa leedahaye, majaheeda meel kale ka socdaan. Marka haddii laisku dardaro waxay noqonaysaa majo abayso meel kale ka nuutax nuutax leedahay. Marka khilaafka reer Caabuudwaaq meel kalow ka nuutax nuutax leeyahay. Waxaan leeyahay marka reer Caabuud Waaqow, indhihiina fura, deegaankiina amnigiina ka shaqeeya, nabadgelyadiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Waxaan maqli jiray ciil iyo xaas loo qabaa biyowi loo dharbaaxaa. Waxaan u malayhaa arrintaas iyada ah intii Xasan Sheekh uu joogay Galmudug waxba dhibaataa ma dhicine, odayga markuu soo baxay maxaa keenay qaraxan iyo bamkan mataqaan ku qarxay reer Cabuud ku qarxay iyo khilaafkan maxaa keenay? Waa su-aal in laisweydiiye waaye. Intuu joogay khilaaf ma jirine, maxaa keenay? Maxaa keenay markuu baxay Xasan Sheekh inuu diyaaradda uu saaro mataqaana Cali Ciid, inuu diyaaradda uu saaro oo xubnihii kale ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug aysan madaxweynihii sagootin, Cali Ciid keliya uu sagootiyey? Iyadana maxaa keenay? Waxaasoo idil marka aad fiirisid waxaa noo soo baxaysa in khilaafka reer Cabuuda lagu dhex tuuray inay tahay mid laga shaqeeyey. Waxaan leeyahay oo ku soo celiha, reer Cabuud Waaqow, midnimaa maslaxaddiina ku jirtaa. Dad iyagu isu jeeda ee isu muuqmuuqda dhexdooda ha gelina. Waxbaa isu muuqmuuqdee, waxa isu muuqmuuqdaa dhexdooda yaalla gelin oo aadan noqonina, ha noqonina kuwii lagu awrkacsanaya, ha noqonina ama gacantii wax lagu duminaya inaadan noqonina, taas ku daala. Intaas kadib waa wixii talo iyo waanaha anugu tala gala waaye reer Cabuudwaaq. Asxaabteyda, waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo lagu soo dhoweeyey oo si qiimo badan lagu soo dhoweeyey, dad qiimo badan oo jecelahaana meeshaas iigu nool. Ma rabo marka.
Magaaladaas oo muddo bila aan joogay lay koolkooliyey inay maanta dunto ama khilaaf ku yimaadana inay dunto ma rabi. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, indhihiinna fura, hal il keliya la yeelan, hoos iyo kor iyo geesahaba iska eega. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna, midnimadiinna ayay dana ku jirtaahe. Dad isu socdo, isu jeeda adhexgelina, khaasatan warkaba daha aan ka qaadee. War Mareexaanow, alheynal hadduu yahay meel geesa naga istaaga, annagoo Hawiyaa ishayna, idinku marka ha ku soo biirina. Waxa ishaaya Hawiya isu haya, isu jeedee oo isu muuqmuuqdee. Mareexaan, dantiinna ka shaqeeya, idinku deegaankiina ilaashada. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga markaan warka aan daha ka qaado waayo. Marka oo intii hore sarbeebay aheedee, laakiin dad badan waxaa arkay beryahan af Soomaaliga maaqan si loo fahmi waa garan waaye. Ma af Soomaaligaa dhumi raba? Ma dadkii af Soomaaliga garan waaye? Ereyo sarbeeba ama erey maldahanoo meel fog aad ugu jeedid dadku fahmi maayaan. Marka waxaan leeyahay reer Cabuud Waaq, ilma adeerayaalow, waa idin caddayha, Hawiya isu jeedjeeda, idinku Hawiye ma tihiin, laakiin maamulkaad kama tihiin. Gacantii wax lagu dumihaya ha noqonina, meeshaas ka istaaga, kor naga daawada. Haddaad nagu dhex milantaanna waxaad ka heshaan wax naga siina. Taas waa taas. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay in ciidamadii qaranka lagu wado xasuuq fara badan, lagu wado dhibaato joogto ah. Mar allaale markii Xasan Sheekh talada uu qabtay, muddo hal sana iyo abaaf laga joogo, ciidankii qaranka waxay noqdeen oo la dhisay oo duhdi badan la gelshay, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax baxsaday noqdeen. Marka waxaa maanta marti ii ah oo qadka igula jira saaxiibkay oo ka mid ah halgamayaasha sare ee dalka, dadka u halgamay ka mida, ee jecel midnimada iyo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ayaan bal rabaa inaan waraysi gaaban kala yeesho, bal inuu aragtidiisa uu cabbiro waxa ku socda ciidankeena qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo waraysi gaabana raba inaan ka qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibkayga, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam Xasan, waa ku maqlaa.
Walaalow, waxaan kaa rabaa, maadaama aad tahay qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa jecel oo midnimada Soomaaliyeed jecel oo diidan dulmiga iyo mataqaanaa fasahaadka ummadda lagu hayo, bal waxaad naga siisaa aragtidaada, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee loo xasuuqayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo ah wiilal Soomaaliyeedoo wiilashaynoo kale ah, oo aan ogahay weliba adiga qaar ka mida inaad dhashay oo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Waxaan rabaa bal inaad tafaasiil naga siisid iyo aragtidaada sida ay tahay baabi'inta iyo dilka iyo mataqaanaa xasuuqa saraakiisha iyo ciidanka joogtada loogu wado, bal meesha ay ka soo jeedo iyo danta laga leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta Soomaaliyada oo Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, inta hadda aan qadka ku jirin oo dib malaha u maqli doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waan salaamaya. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed khayr, baraara iyo nabadgelyo. Intii muddaa dadku waxay ugu yaqaanaan, aan filaya magacayga uma aanan sheegin, ciwaankaygu qoran Facebooka oo aan ku soo qoro boostiyaal yaryar badanaa, waa Daljirka Dahsoon ee fiya igu taalla. Okay, arrintan ciidanka waxaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed og yihiin oo caama, Xasan Sheekh inuu hadda ka hor si caama u sheegay oo uu yidhi dalka uma baahna ciidan xoog leh, dalka Soomaaliyeed uma baahna ciidan xoog leh. Yani aragtida uu marka dambena la imaan doono waa mid iska cadba. Waxaad garanaysaan xilligii maaragtay buuq ay ku jireen sida ay u ataagi jireen ama mar walba ay u weerari jireen ciidanka, Fiqiya ka mid ah ama Mahadsanada ka mid ah, kooxdiisa oo dhan, dad maaragtay aad u dhibsanaya, waa dadkii laga qarin jiray siraha ciidanka. Waa almuhim inay ay ogaadaan ilaa kuwii Eritrea lagu sheegay waa la gatay iyo waa la iibsaday. Horta afkaartooda horta oo horeba saasay ahayd. Waa tii Turkiga xitaa ay dacwada xataa u qorayaan, dhahayeen ciidankaas tababartaa meel walba loo adeegsanaa, waxyaala noocaasa. Ciidankii Gada la geeyey oo xuduud Soomaaliyada Oo meel baahi looga qabaa siday uga hadleen xataa waad ogeedeen ama u weeraraayeen, ayadoo loo baahnaa dalka in xuduudihiisa o dhan wada gaaraan oo ciidamadu dalna aas-aaskiisa, tiirarka aas-aaska waa waxaa waaye inuu ciidan iyo awood leeyahay. Dalba dalka adduunyadan waxaa lagu haystaa waa awood, technology iyo ciidan waaye. Marka dalan ciidan lahayn horta waxa waaye waa guri aan deyr lahayn waaye. Waaya afkaarta ay ka qabeen qoladan marka waddanka hadda haysatana waa mid dadka Soomaaliyeed inta caqliga saaxiibku ah ay ka daraysan tahay, ilaa lagu sheego ciidamada Gorgor waa maleeshiya oo leeyahay Farmaajo ama qabaa'ilo lagu sheego. Waa haynaa hataa boosdiyadood waxay soo qori jireen iyo wax ku hadli jireen. Waa hagaag markii.